Asalaamu calaykum. Qaabka Kaizen, istaraatiijiyadda cajiibka ee Jabaanaysku ay raacaan, adigana shakhsi ahaan aad raaci karto si aad u xaqiijiso silsilad guulo la taaban karo adigoo bixinaya dadaal yar laakiin joogto ah. Weligaa ma maqashay qof Soomaali oo ka hadlaayo qaabka Kaizen muuqaalkan ka hor? Jawaabtu waxaan filaya inay tahay maya, oo ah qaab ay dowlado badan iyo shakhsiyaadka caadiga ahba ay raacaan, oo ah samaynta horumar yaroo joogto ah si maalinla ah. Dowladaha qaar ayaa fikraddan aadka u sahlan ka soo qaatay dalka Jabaan, sida inaad maqasho kale US Kaizen, Jaban Kaizen, Kaizen Asacuudiya. Waxaadna arkaysaa dad badan oo sharaxayo kana hadlaya arrinkan.
Such techniques for improving work efficiency and safety are known as Kaizen, a Japanese word that simply means to do something better.
إذا أردت أن ألخص يعني رسالة خواطر عبر ال10 سنوات الماضية، تلخص في كلمة كايزن.
In 10 seconds, you're going to see my introduction video to Kaizen.
Waxaana jira macaahid lagu faafiyo aragti shaqeedkan ee qof walba fahmi karo, samayn karana. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa in uu kugu soo kordhin doono fahan la xiriiro istaraatiijiyaddan muhiimka, oo ah runtii qaab cajiib ah oo haddaad raacdo aad muddo kadib dareemayso isbeddel iyo horumar. Laakiin ha degdegin. Arrinku wuxuu gaaray in dowladaha qaar sida Sacuudiga oo kale in ay dad u diraan dalka Jabaan si ay u soo bartaan qaabkan Kaizen. Arrinkuna uu gaaray in Axmed Ashuqayri uu Jabaan aado keliya in uu soo tabiyo waxa uu yahay Kaizen, shirkadiisa gaarka ee magaalada Jidda ku taalana uu ku dabaqay.
نشرح لكم الموضوع. مبدأ الكايزن مبدأ ياباني معناه باختصار التطوير المستمر.
Haddaba walaalayaal, Kaizen waa kelmad Jabaanays oo ka kooban laba erey oo isi saaran, oo ah kai oo ah wanaajin, hagaajin joogto ah, iyo zen ugu wanaagsan, oo loola jeedo istaraatiijiyadda hagaajinta, horumarinta joogtada ah, samaynta isbeddelo yaryar si joogto ah. Tusaale, haddaad adigan muuqaalkan daawanayo aad baranayso luuqad, luuqadday ahaatabo, haddaba intii aad maalin cashiro badan qaadan lahayd kadibna muddo iska dayn lahayd, tusaale ahaan in aad isbuucan dadaal badan bixiso kadibna aad bil iska joogto ama 2 isbuuc, waxay leeyihiin waxaa ka fiican, waana sida ay dhigayso istaraatiijiyadan Kaizen, waxaa kaaga fiican in aad maalin walba waqti yar u goyso barashada luuqadan aad baranayso, xitaa hadday tahay 5 daqiiqo. Waxay leeyihiin 5 daqiiqo oo maalinla ah waxay ka fiican tahay dadaal aad isbuuc samayso kadibna aad iska istaajiso, weligaana aadan istaajinaynin 5tan daqiiqo. Qof aanan awoodin ma lahan 5 daqiiqa inuu wax ku bixiyo maalintii. Joogtayn iyo iskuday horumarinta qaabka, in aad joogtayso iskuna dayda maalin walba in wax cusub uun aad ku soo kordhiso. Waxay leeyihiin joogtee kadibna isku day wax cusub inaad ku soo kordhiso. Joogtayn iyo horumarin xitaa haddii aad u yartahay. Dhalashada fikraddan haddaba goormay ahayd? Kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Dabcan xaalka Jabaan wuxuu ahaa mid aad u liito, dambas, dowlad hubka sida waxun u burburiya lagu garaacay, dhaqaalaheedanu eber ahaa, wax khayraad dabiici ah oo la sheegana aanan lahayn, sida gaas ama shidaal ama xitaa beeraha. Inta aanan gudaha usii gelin, 1970-meeyadii waxaa bilowday in waddamada galbeedka ay afka saaraan dalka Jabaan, bal si ay u fahmaan sirta ummaddan dagaalkii ku burburtay, dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin muddo yar gudaheed dhaaftay dowladda xitaa uuba dagaalkuba saamaynin, iyo inay isweydiiyaan sirta shirkadahan waaweyn, aadka u waaweyn, sida Toyota kale ee kumanaankaas gaari samaynayo dalkii shalay ka soo baxay dambaska. Waxayna khubaro u diri jireen galbeedku dalka Jabaan. Haddaba Jabaanaysku waxay raaceen falsafada Kaizen oo uu fikrad ahaan keenay Taiichi Ohno, hormariyeyna nin lagu magacaabo Masaaki Imai. Magaciisa dabcan aad nooma quseeyo, waxaana quseeya fikradda. Waxayna ku dhisantahay Kaizen falsafo ah waa macquul in wax walba la hormarin karo iyadoo la raacayo horumarinta yar ee joogtada ah, la yaraynayana israafka dhinaca waqtiga ama dhinaca maadiga ahba, in aadan alaab badan u baahnayn si aad shay guul uga keento. Tusaale yar haddaan usoo qaadan YouTube-kan, haddaad rabto in aad ku soo biirto YouTube, uma baahnid qalab qaali ah, studio, kamarooyin, barnaamij editing, yani editing weyn uma baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay inaad bilowdo, waxa aad haysa inaad ku bilowdo. Haddaba ujeedka falsafadan Kaizen waa dhalinta isbedelo yaryar si ujeed loo gaaro.
Dabcan markaad isbedeladan yaryar samaynayso, waxaad leedahay hadaf, waxaad leedahay ujeed. Haddii ay noqoto mid qof si gaara u qusayso, hay-ad ama xitaa mujtamac, sidoo kale dowlad, waxay leeyihiin ha fiirin isbeddelkaas yar ee aad samaynayso, ha isdhihin 5 daqiiqo waxba ma ahan, 5 daqiiqo waxba laguma samayn karo. Waxay leeyihin ha fiirin ee waxaad fiirisaa natiijada ay 5tan daqiiqa mustaqbalka dhalin doonto. Horumarintaas yaree joogtada ah waxaa mustaqbalka ka dhalanayo horumar weyn. Wax yar oo la isu geeyey wuxuu la mid yahay wax weyn. Sida uu qorayo buug magaciisu yahay Manhajiyad Kaizen Alyaabaniya oo af Carabi ku qoran, kana hadlayo fikraddan Kaizen, uu qorayna nin lagu magacaabo Muxsin bin Xafiid, wuxuu leeyahay qaabka Kaizen ee Jabaaneysku raacaan wuxuu ku dhisan yahay samaynta taxsiinaad yaryaroo joogto ah, isbedelo yaryaroo joogto ah, sidii jaraanjaro isa saaran oo kale, xajmi ahaana yar laakiin saamayn ahaan weyn. Dabcan natiijadan saamaynta ka dhalan doonto waa mid weyn, waxayna kor u qaadaysaa, waa sida uu buuggaas ama kitaabkaas leeyahay, al-intaajiya, productivity, wax soo saarka. Wax soo saarka. Qaabka Kaizen ma ahan keliya isbedelada sireere joogtada ee waa sidoo kale yaraynta waxyaabaha israafka ee aan loo baahnayn, si hanti iyo waqtiba loo badbaadiyo. Alaabta badan waa culaab dabcan, waana hanti badan, boos ayayna buuxinayaan, loomana baahna. Haddaba waqti ayaana ku baxayo in la kala habeeyo. Xitaa gurigaada ayaad ku dabaqi kartaa. Sida haddii la samaynayo kale, tusaalan xafiis, maktab ayuu qof rabaa inuu sameeyo, ama shirkad ama hay-ad ama xitaa waax dowladeed, waxaana loogu talagalay inay saddex qof ka shaqeeyaan. Haddaba looma baahno saddex kursi wax ka badan in la keeno, iyadoo qofku isleeyahay waxaa macquula dad imaan doona inay ku fadhiistaan. Shardi ma ahan. Xitaa tusaale siyaasadeed, yani boqolaalkaas wasiir iyo xubnahaas baarlamaanka aadka u badan ee buuqa badan looma baahno. Dhowr mas'uuloo taya leh ayaa ka fiican boqolaalkaas baarlamaan iyo wasiiradaas, xitaa aanan qaar la aqoonin hawsha ay qabtaan waxay tahay. Looma baahno. Shirkadaha waaweyn way isticmaalaan dabcan falsafadan Kaizen iyo xitaa dadka caadiga. Sidoo kale falsafadan waxay leedahay ama u eg tahay minimalism aan mar ka soo hadalnay, tabsiid alxayaa, fududaynta nolosha, in aad ka takhallusto wax aadan u baahnayn, aanan waxbana kugu soo kordhinaynin. Sida tusaale, haddaad haysato dhar badan oo khasnadaadu ay buuxdo, intaasoo biloodna aadan xiranin, adigoo isleh maalin uunbaad xidhan doontaa, maalintaasna aadan aqoonin markay imaanayso, haddaba uma baahnid, cidda u baahan sii. Shirkadaha dabaqo qaabka Kaizen waxay raacaan tallaabo ah in dhammaan shaqaalaha shirkadaas, kan ugu yar iyo kan ugu sarreeyo jaga ahaan, ay fahmaan qaabka ay wax u socdaan, in shaqaalaha la baro in ayna ka xishoonin weydiinta su'aalo, la yareeyaan caqliyadda kala sarraynta dhinaca, sida yacni in qofka ugu sarreeyo uu u muujiyo kan ugu hooseeyo in dhammaantood ay yihiin saaxiibo, rag hal meel ka wada shaqeeyo, in qofkan la dareensiiyo in uuba shirkaddu wax ka leeyahay, aanan loo dareensiinin addoon lagu xamaalanayo, awaamir un keliya aana la siinin. Toyota, Ford iyo shirkado kale iyo sirta Kaizen. Inta aanan sii gelin, waxaa jiro laba xadiid oo rasuulka uu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, mid uu soo koobayo micnaha minimalismkan aan mar walba ka hadlayno, fududaynta nolosha, midna Kaizentan. Rasuulkana dabcan waxaa la siiyey jawaamic alkalim, hal kelmad ama sadar in micno badan uu soo koobayo. Rasuulka wuxuu yidhi: "Maa qalla wakafaa khayrun mima kathura wa alhaa." Wixii yaree kugu filan ayaa kaaga fiican mima kathura wa alhaa, wax badan oo ku mashquuliyo, lahwi kugu sameeyo. Alaabtaas aadka u badan, waxyaabahaas aadka u badan, mashquulkaas farada badan waa mima kathura wa alhaa. Iyo xadiid micnihiisu yahay acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa adwamuhaa, midda aanan istaagaynin ee joogtada ah. Kaizentan aan ka sheekaynaynana waxayba ku dhisan tahay hawl yaroo joogto ah. Haddaba haddaan usoo laabana shirkadaha raaca Kaizen sida Toyota, inta badan dabcan waan naqaanaa shirkaddan Toyota, muddo dheer ayay ahayd ilaa haddana tahay shirkadaha ugu horreeya caalamka soo saaridda gawaaridaas aadka u badan. Waxay leeyihin haddaba sababta arrinkan waa raacidda falsafadaas Kaizen, sida samaynta isbeddela yaryaroo joogto ah. In maalinkay bilowdeen ama ay bilaabeen dabaqitaanka Kaizen ilaa hadda ay si joogtaa u sameeyaan isbeddelo yaryar oo aanan istaagaynin. Waxaa la yidhi in aad guul gaarto waxaa ka sii adag in aad ilaashato guushaas aad gaartay, in aad ku sugnaato. Waxaa jira dabcan shirkado maalin ahaa kuwa ugu waaweyn, ugu sarreeyo caalamka, laakiin hal mar la waayay meeshii ay ka baxeen, dhulka la go'ay, sida Nokia 90-aadkii ilaa 2008-dii ilaa 2010-kii waxay ahayd Cidda moobilada looga dambeeyo. Laakiin shirkaddaas Finlandeyska ah waxay weyday falsafada joogtaynta horumarinta, suuqa ayayna ka baxday, oo maanta way yartahay qof wato mobil Nokia, halka sanadyo ka hor ay yarayd qof wato mobil aana Nokia ahayn. Haddaba qaar ka mid ah mabaadi'da Kaizen waxay leeyihiin: mushkilad markay soo baxdo, isla markiiba ha la xalliyo, isla waqtigaasba xal ha loo raadiyo, yaana dib loo dhigin. Sababta waxay leeyihiin, mushkilad kastoo dib loo dhigo waxay qaadanaysaa waqti iyo hantiba. Mushkilad ayaa soo baxday, isla markiiba way xalinayaan. Ku kicidda, waxay leeyihiin qodobka labaad ama mabda'a labaad, ku kicidda ama diididda xaaladda xun ee taagan, in aadan aqbalin halka qaab ee aanan waxba lagu soo kordhinaynin, wax isbeddel aanan la samaynaynin. Sidoo kale waxay leeyihiin daaweynta qaladaadka, bedelidda qalad hadduu dhaco isla markiiba in la daaweeyo, sababtiisana la ogaado, daawada lagu daaweeyey iyo sababtiisana la qoro si looga fogaado. Cajiib. Tallaabooyinka guusha iyo kuwa fashilka in ay cad yihiin, in la yaqaano tallaabadan haddii la qaado waa lagu fashilmi, middan haddii la qaadana waa lagu fashilmi. In ay leeyihiin ha ku socon wadda ah, bal iska tijaabi, bal waxaan waxay noqdaan waan arkaynaa. In arrinku una ahaanin sabahlala. In aad og tahay waxyaabaha sababaya fashilka iyo tallaabooyinka natiijada fiican aad ku gaarayso. Si walba oo ay duruuftu tahayna in aadan ka istaagin samaynta horumarkaas joogtada ah. Waana tan la yidhi 1000 tallaabo dabcan waxay ka bilaabataa hal tallaabo. Mahmaahdaasna waxay ku dabaqmaysaa falsafadan Kaizen, sida uu buuggii aan magaciisa kor ku soo sheegnay uu leeyahay. Haddaba wax badan ayay shirkadaha Jabaanays ku dabaqeen falsafadan si ay u xaqiijiyaan ujeedooyin badan howleed dhinaca hawsha ah, una ilaaliyaan ka sarrayntooda shirkadaha kale. Haddaba mar haddaad ogaatay waxa ay tahay falsafadan ama qaab shaqeedkan Kaizen, waxaad awooddaa in aad raacda tallaabooyinkaas: joogtayn shay mucayan ah iyo in aad isku daydo maalin walba wax uun in aad ku soo kordhiso, isbeddel yaroo dhinaca hore aad u qaadaysa inaad samayso, xitaa hadduu la egyahay irbad afkeed. Afcaasha yaryar ee aad isleedahay saamayn ma lahan, waqti iyo hanti la sheegana ayna ku baxaynin, ayaa ah sirta Kaizen. Saamaynta ugu badan waxay ka imaadaa tallaabooyinka iyo ficilada yaryar ee aan isleenahay saamayn ma lahan, laakiin saamayn weyn ku yeelanayo mustaqbalkaada iyo mustaqbalkeena dhammaanteen. Markaad isbeddel wanaagsan oo yar si joogto ah u samayso, waxaa hubaal ah in aad natiijooyin waaweyn gaarayso, in aad natiijooyin waaweyn aad gaari doonto. Ugu dambayn waad gaari. Natiijooyinka waaweyn ma imaadaan dabcan hal maalin, habeen iyo maalin ma imaadaan, laakiin ugu dambayn way imaadaan. Habeen iyo maalin ma imaadaan, laakiin ugu dambayn waa kuu imaado. Dadku way degdeg badan yihiin, ayagoo isleh guul degdeg ah ayaan rabnaa. Ilaahina waa kan yidhi: "Khuliqa alinsaanu min cajal." Dadku wuxuuba ka samaysan yahayba degdeg. Inuu qofku isdhaho guushan haddaan hadda gaarin ma rabo, qofku inuu isdhaho haddaba xaqiiji. Sidoo kale mabda ugu muhiimsan ee Kaizen waa in waxa aan maanta samaynayno uu ka sarreeyo kana tayo fiican yahay wixii aan shala samaynay. Markii la leeyahay horumarin ama taxsiinaadkaas joogtada ah, hagaajintaas joogtada ah, waa in intuu la ekaadaba aad isku daydo in wax uun aad ku soo kordhiso qaabkii aad wax u samayn jirtay. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.